إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، يا من يريد العزة، أين سبيل العز؟ إن العز والنصر والرفعة في الدنيا والآخرة بمتابعة أمر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، امتثالا لمتابعة أمر الله عز وجل. Walaalayaal, waxa aynu maanta ka hadlaynaa ciziga. Cidda ciziga doonaysaa xaggee bay u raadinaysaa? Dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa, ciziga xaggee laga helaa? Haddii cizi la doonayo, nasri la rabo, Ilaahay inuu markaa kor kuu qaado aad doonayso, meel kale lagama raadinayo. Waxaa laga raadinayaa oo lagu doonayaa arrinkan bimutaabacati amri rasuul sala allahu calayh waali wasalam, in rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam amarkiisa la raaco, iyadoo taa loogu hoggaansamayo limutaabacati amri illaahi casa wajalla, in amarka Ilaahay nagu amray mutaabaco inaynu raacno rasuulka ayaynu ku yeelaynu ku adeecaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaquul tabaaraka wa tacaala: waman yudic arasuula faqad adaaca Allah. Axadkii rasuulka adeecay ayuunbaa Ilaahay adeecay. Cidda la adeecaya waa Nebi Maxamed. Daacada Nebi Maxamedna waxaa ku ratimaysa inaynu Ilaahay adeecno ayaa ku imanaysa markaas weeyaan. Ilaahay baa mar kale waxa uu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wixii xagga Rabbi idinka yimi waxii raaca, ha raacina min duunihi, min duuni Maxamed. Waa axad tafaasiir, Nebi Maxamed sokadii awliyaa ha raacina cid kale. Yaquul tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Addoommada waxaad u sheegtaa ku andacoonaya inay Ilaahay jecel yihiin, waxaad ku tiraa: haddaa Alla jeceshihiin, anigay soo raaca, anaa rasuulkii Ilaahay uu soo diray ah, khaatim alambiyaa ah, anigay soo raaca ku dheh Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Haddaad anigay raacdaan, dee markaa jaa'isadu waa in Ilaahay idin jeclaado. Maaha in adigu wax jeclaataane, in idinka laydin jeclaado oo Ilaahay idin jeclaado ee Ilahay idinku abaalmarinaya. Wa hada huwa dariiqu aladiina ancama Allahu calayhim. Halkaasi waa dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa markaa uu inoo sheegay inay mareen. Waa dariiqii kuwa Ilaahay u nicmeeyey, kuwa Alle u nicmeeyey dariiqii ay mareen wey. Qaala tabaaraka wa tacaala: waman yudic Allaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ay u fiirsato, baaraka Allahu fiik. Axad Ilaahay rasuulkiisa adeecay, duulka Alla iyo rasuul raacay. Daacadu waa maxay? Waxa ay noqonaysaa wax allaale wixii waajibaad Ilaahay ku amriya awaamir inaad iyo rasuulkiisu aad raacdo, wix allaale waxay kuu diideenna aad markaasi ka tagto. Alla iyo rasuul waad adeecday marka. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, duulka daacadaasi la yimi.
Waxa ay raaceen kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Kuwii Ilaahay u nicmeeyey waa ayo? Min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Maraatib albashar haadi waa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Ambiyadu waa darajo aan la gaadhaynin. Waxaa ku xiga sidiiqiintii, dhammaan atbaacu lambiyaa, ambiyada kuwii raacay oo dhan kuwa ugu runsheega badan ee ugu rumaynta badan ee Abubakar Sidiiq uga horeeyo, kuwana macooday noqonayaan. Washuhadaa, man shuhadaa? Ashuhadaa waa kuwa dhibicda iyo gobada dhiiggooda u bixiyey inay Ilaahay diintiisu kor noqoto, kelimatalkufrina hoos u foorarsato oo dhulka gasho. Kuwaasi markaasi waa shuhadaa iyaguna. Intaa la soo sheegay wixii aan hayni wasaalixiin baa la yidhi, waa baqiyat lmu'miniin, waa dadkii mu'miniinta ahaa. Haddaba rafiiq fi ljanna, alrufaqaa fi ljanna haaulaa, cid jannada loola rafiiqo oo marka durdurrada fardowsaad iyo meelaha lagu dekeeyo lagu dalxiiso jannada dhexdeeda, majlis lagu farxoo la daawado, kuwaasaa ugu fiican. Allah yucisu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay addoommadiisa cidduu doonana cisi buu siiyaa, cidduu doonana wuu dulleeya. Faman araada alciza falyahrac ilaa maalikiha liyunqidahu min dillatih wayucisahu subxaanahu bicisatih. Qofkii doonaya cisi inuu helo, cidda iskale maaliga waa cisiga, cizada cidda iskale waa inuu xaggeeda u degdego, waa Allah, si Ilaahay uga badbaadiyo dullinimadiisa, si Alla uga badbaasho inuu dulli ku rido, si Ilaahay ugu ciseeyo cisiga isagu iska leeyahay ee cid kale aanay haynin. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Xaggaad ka raadinaysaa? Ayna alcizu wazabiilu? Cisigu dowladaha horu maray buu ku jiraa oo la raaligeliyo o la raaco. Waxaasay ku andacoonayaan, soo ma? Waxaasay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, soo ma? Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Ninkii cisi doonaya, cisigaba Ilahay baa iskale, cid kale male. Ay falyatlubha bidaacati illah fainahu laa yajiduha ila fi daacati illah. Macnaha waxay tahay ujeeddadu, cisiga ha ku raadiyo Ilahay inuu adeeco, lianna hadduu cisi doono meel kale ka soo heli maayo inuu Ilaahay adeeco mooyaane. Daacada Alle madax kale lagu heli maayo cisiga Ilaahay. Wa ana almacsiya tuurisu dulla walaa budda. Shayga macaasida la yidhaahdaa waa lagu dulloobaa, dulliga iyadaa dhasha, shakina kama jiro arrinta, shaki ma ka jiro. Wadullu walhawaan yaxsul bimukhaalafati amri rasuul sala allahu calayh wasalam. Inaad noqoto wax dullaysan oo ihaanaysan oo xaqiran waxay ku timaadaa amarkii rasuulka oo la khilaafo, in amarkii diintee rasuulka loo soo dhiibay la khilaafo. Waqad habata can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam annahu qaal: wajucila dillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii, kama rawaahu alimaam fii musnadih. Wuxuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, markuu xaggaa hore ku soo sheegay wixii loo soo saaray iyo Ilaahay cisigiisa halku geliyey iyo risqiisa halka loo saaray, ayaa wuxuu ihi dullinimadu iyo hoosaynta iyo hawaanku iyo daciifnimada iyo yaraantu waxay saarantahay cidda anigay khilaaftay, buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ciddii anigay khilaaftay ayaa dusha laga saaray. Qaala Xasan Albasri ataabiciyu ljaliil: inahum wain daqdaqat bihim albiqaal wahamlajat bihim almaraadiin faina dulla almacsiya fii riqaabihim, aba allahu ilaa an yudilla man casaah, kama dakara Ibn Xajar, Ibn Rajab Alxambaliyi fi rasaa'ilihi. Asarkan laga warinaya Xasan Al-Basri, kalaamuhu kaannahu kalaamu lambiyaa. Qofku markuu iimaankiisa ka run sheego Ee cilmigiisu uu camal u bedelo, kalaamkiisu wuxuu ekaanayaa kalaamkii ambiyada Ilaahay calayhim asalaam. Wuxuu ka warramayaa dadkan dhaldhalaalka iyo cisiga adduunyada doonaya isla waa hesheen, inkastoo madaahirtii nicamka Ilaahay ay dushooda ka muuqato, laakiin dullinimadu inay daakhilka qalbigooda ku jirto oo qoortooda ay suran tahay buu tilmaamayaa. Innahum indaqdaqad bihim albiqaal, kuwaasi buu yidhi markaa ku dulloobay macaasida Ilaahay, ku dulloobay mukhaalafatu amri rasuul, inay Ilaahay caasiyaan markii rasuulkana khilaafaan. In lagu dulloobo amarka Ilaah la khilaafo waxay ku timaadaa gaalnimo, wax ka sokeeyana way ku timaadaa. Qofku inuu ku dhaco markaasi shahwaad oo macaasi markaasi gardarsado isagoo isu arkaya inuu macaasi ku dhacayba, iyo inuu markaasi waxa la yidhaha shubahaad ay haleelaan oo bidac markaa faraha gashado isagoo isla toosan, waa ta ugu weyn dulinimada iyaduna. Kuwaasi buu ihi si kasta oo gaadiidka lagu dekeeyo biqaasha baqalaha kuwa la yidhaahdaa ay la kadleeyaan ama la kadhkadhleeyaan, wahamlajad bihim albaraadiin, oo bahlaha faraskii Turkiga raaxada badnaa ee socodka fiicnaa uu la dekeeyaan, fa ina dulla almacsiya fii riqaabihim, macaasida dullinimadeedii baa qoorta u saaran. Aba Allaahu ilaa an yudilla man casaa, Ilaahayna ma ogola oo wuu diiday waxaan ka ahayn cidda isaga caasida inuu dulleeyo. Wuu dullaynayaa cidda Ilaahay subxaana wa tacala isaga caasida, shakina kama jiro arrintaa. Eeg maanta si kasta hay u raaxaystaan, kor dheer ha fuulaan, baalaha baabuurta lagu raaxaysto, hamarka, baraadiinta iyo kuwa la midkaa ha ku dekeeyaan, waxay is ogyihiin inay dulaysan yihiin, qalbigooda wuu shidmayaa, dullinimo ayuu la gubanayaa. Kaana Imaam Axmed yaquul yadcuu: "Allahuma cizana bicisi daaca walaa tudilana bidulli lmacsiya." Ilaahay ow cisiga daacadaada nagu cisee, hanana dullaynin oo macaasidaada ha nagu dullaynin, Rabbigayow, aamiin. Ina min awsaafi ahli lcisi annahum ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Kuwa Ilaahay cisiga siiyey tilmaamaha lagu garta cisigooda waxaa ka mida inay gaalada necab yihiin, inay gaalada ku qallafsan yihiin ee ku adadag yihiin, muuminiinta dhexdoodana ay isu naxariis badan yihiin oo isu dabacsan yihiin. Hal naxnu misla haaulaa? Inagu kuwaasoo kale maynu nahay? Wanacatahum Allahu subxaanah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifeeyey, ku tilmaamay kuwa aada u jilicsan oo dabcsan markay muuminiin noqoto, dhinacooda iyo garabkooda iyo qalbigooda waa u dullaysanta, waa u naxariis badantahay muuminiinta, gaaladana waa ku adadag yihiin. Kalasad calaa fariisatih, sida libaaxa ugaadha markuu qabsanayo oo kale. Maalintaasaad cisiga helaysa markaad gaalka sidaasoo kale ku noqoto. Sanaamu lcisi, sanaamu lcisi lilahli liimaan shicaaran wa dithaaran, saasay culimmadu inoo sheegeen. Cisiga halka ugu sarraysa kuruska baarka waxaa iskale oo istaagay halka ahluliimaan, dadka muuminiinta. Cid kale ma gaadhayso halka, cisiga halkaa kama gaadhayso. Shicaar iyo dihaar buu cisigu u noqday. Shicaar marada dusha sare laga huwado, dihaarkuna marada daakhilka hoose jidhka la xidhiidha wey. Cisiga saasay u huwadeen. Faqaala subxaanahu wa tacaala: walaa tahnuu walaa tahinuu walaa taxsanuu faantum laclawna in kuntum muuminiin. Uxid bay ahayd maalintii la jirrabay ee la imtixaamay muuminiinta, ee intay guulaysteen markii dambe la dhabar jabiyey amarkii rasuulka oo la khilaafay darteed calayh isalaatu wasalaam. Dhibaato badan baa ku dhacday, dhimasha iyo dhaawacaba. Buurtay sanaagga dhabarka saareenna dusha saraa lagaga soo degay. Dabeedna wuxuu rasuulku ku cataabayay: "Ilaahayow, xaquma laha inay naga sarreeyaan. Ilaahayow, quwad ma lihin adiga oo noo kaalmeeya mooyaane." Rag dhiiran oo Cumar bin Khadaab ugu horeeyo baa leeb ka qaatay oo fardihii ay wateen buurta kaga rogay.
Dabeedna aayaddanaa nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: walaa tahinuu, ha daciifina oo dacfii hawaan idinku dhici, walaa taxsanuu, hana murugoonina. Markaad cadowga ku sii jeedaan ha daciifina. Marka wixii aad geysateen geysataan, wixii laydiin geystay laydiin geystaa soo noqotaanna ha murugoonina wixii idinku dhacay. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Haddaan halkaaba laga xaalin hore oo istinaafiya laga dhigo wowda, macnuhu wuxuu noqonayaa idinka ayaa sarrayn badan maadaamaad mu'miniin tihiin. Qofka isagu sarreeya ee muuminka ahi dee kaa lagama rabo, lagamana eegayo inuu dulloobay, inuu daciifo iyo inuu murugoodo toona. Wax kastoo ku dhaca ha u murugoon baa la yidhi Nabi Axmed calayh salaatu wasalaam. Haddii 70 saxaabi lagaa dilay, qaarna la dhaawacay, adigna dhibaato lagu geystay, ha u murugoonin. Fa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Mar walba mu'miniin baa tihiin, soo maaha? Mar walbana idinkaa sarraynaya. Marka wa jaa fi almustadrak cala saxiixayn can Taariq ibni Shihaab Albajali radia allahu tacaala canhu, saxaabigan baa warinaya, qaala kharaja Cumar bn Khadaab ila Shaam wa kaana macana Abu Cubayda ibnu Jaraax. Waqtigii amiirka ahaa Cumar bn Khadaab ayaanu safarnay buuhi, Cumar baanu raacnay, waxaanu la socda markaa amiirkii Shaam Abu Cubayda ibnu Jaraax baa Cumar la socda. Deedna inagoo dariiqa safrayna, faatow calaa makhaada wa kaana Cumar calaa naaqati wanasala can naaqati wakhalaca khufayhi wawadacahumaa calaa caatiqih wa akhada bisimaami naaqati. Cumar wuxuu ku safrayaa hal ayaa rakuub u ah. Dabeedna waxa ay soo mareen meel biyo jiifaan oo meelaha biyuu fadhiistaan ee biyo fadhiisinka ah oo biyoyo dhooqale. Hashii buu ka degay, kabihiina wuu bixistay. Waa amiir almu'miniin, kabihii halkaa degtuu ku qaatay. Dabeedna hashii buu hogaamiyuu hoggaanka qabsaday, wuxuu la dhex galay, fakhaada biha almakhaad, dhidhigii iyo biyii buu la dhex qaaday isagoo lugaynaya oo cagacad. Faqaala lahu Abu Cubayda: a anta ya amiira almu'miniin, a anta tafcal hada? Maa yasurunii ana ahla albalad istashrafuuk. Waxaa loo tegayaa nimankii madaxda ahaa. Baytulmaqdes markuu Cumar furanaya wey ee maqaalida kala wareegaya nimankii Ruumiyiinta ahaa ee gaalada ahaa ee laga qabsaday. Marka wuxuu yidhi nimankii boqorrada iyo madaxda ahaa oo adduunyada qiimeeya iyo siinada boqorrada ayaad u tegaysaa. Wallahi inaanan jeclayn ahlulbeledku inay ku arkaan, waa nimankii gaalada ahaa, adigoo sidan oo kale ah, cagaha dhiidh iyo dhoobo ku leh, kabaha degta ku wata, hashaadii hogaaminaya. Riwaayad qaar baa waxay sheegayaan hasha addoonkii shaqaale u shaqaynayay ayaa wakhtigiisiiba ay ku soo hagaagtay, uu isagu markuu daalo rakuubka fuuli lahaa. Faqaala Cumar: awah, ay atawajac min hada alkalaam. Cumar baa wuxuu ihi aad baan uga damqanaya hadalkaada ugu tiri. Low yaquulu daa gayruka Abaa Cubayda lajacaltahu nakaala liummati Muxammadin sala allahu calayh waali wasalam. Adigaa yidhi buu yidhi hadalkan. Abaa Cubayda waa nin ku culus Cumar, aadna ugu qiimo weyn ah buu yidhi, muu nin kale igu yidhaahdo, car muu hadalkaa maanta nin kale ka soo baxo, wallaahi waxaan ku ciqaabi lahaa ciqaab cibro u noqda ummadda Nebi Maxamed ee hadalkaasoo kale mar dambe hay celin. In kunna adalla qawm, in kunna adalla qawmin faacasana allahu bilislaam. War miyaadna taqaanaa bayd waxaanu ahayn raggaygan madaxda ee maanta adduunyada qabsaday? Carab baana la yidhaahdaa. Ilaahay mujtamacaadku abuuray kuwa ugu dullisan baanu ahayn, ee ugu faqriga badan leh, ee ugu jaahilsan, ee ugu dibadhicsan, ee ugu dambeeya. Faacasana allahu bilislaam. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey islaamnimadan. Famahmaa natlubu bigayri maa casana allahu bih adalana Allah. Mar kastoonu cisiga ka raadino wixii Ilaahay nagu ciseeyey meelaan ahayn, waana dullaynaya. Ilaahay islaamnimo nagu ciseeyey, adduunye iyo boqornimo iyo madaxnimo iyo siinad iyo qurux iyo dadkoo la iska dhaadhiciyo la istuso, annaga Ilaahay naguma ciseyni wey. Haddaan halkaa ka raadinana, wallaahi waanu dulloobaynaa weli. Marka alyowm.
Dalabna alciza bikayri maa casana Allah. Waxaynu cisiga ku doonay wixii Ilaahay inagu ciseeyey waxaan ahayn, dabeedna waanu dullownay. Wallaahi waxaynu u dullownay adalla annaas. Wax Ilaahay dulleeyey waxa ugu dulliga badan leh. Durufley amxaarii waxay nagu dinaahiyeysay buu ina Cabdulle Xasan kusii dardaarmayay. Durufley amxaari waxay nagu dinaahiyeysay. Duuflaafka webigii waxaan duudka uga fuulnay, duulkii kaneecada waxaan duudka ka cadhownay, dihaalku nabaday daafi cunidiisu. Muxuu yidhi talow? Halkii mayrku markaa ku dhacnay inooga digay ina Cabdulle Xasan. Waxaan ku arkaya akrinaya baraha bulshada maqaal aniga oo xidhan aan maqlayay 18-kii, 2018-kii, oo markuu madaxnimada qabsaday ninkan Abey la yidhaahdaa ayuu Muqdisho ka degay. Deed maalintaa saxaafaddu waxay ka soo qortay hadalladii uu ku hadlay iyo wixii uu yidhi waan kula heshiiyey Soomaalida. Ayaa dadku dib u cusboonaysiiyeen oo luqada maxaar uu ku hadlay markuu waddankiisa ku noqday baa raggii luqada la bartee Soomaalida ahaabaa tarjumay. Deedna baraha bulshada lasoo dhigay, tii baa lagu sheekaysanaya. Yooyootankay Soomaalidu ka heshaaba tii baa lagu yooyootumaya. Marka maqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay baan filayaa bunka iyo badda Soomaaliya. Annanu bun baanu haynaa, iyana bad bay haysaa. Iyaguna badda kuma noolaan karaan, biyaha lama cabo, waa qadhaadh, kamana shaqaystaan buu yidhi. Annaguna weligayo bun ku noolaan mayne, annaguna bunkaanu u geenaynaa, annaguna baddaanu qaadanaynaa buu yidhi, waanu ku intifaacaynaa. Soomaalida, madaxdii Soomaalida sidaasaan kusoo heshiinay buu yidhi, dadkiisu ugu bishaaraynay. Waa iska cayaar bay Soomaalida ku leeyihiin, la iska kaftamay miya? Bac mushtariga waxaasaa laga hadlayay. Muxuu yidhi ninkii jiray? Mulacana waa qorgooye buu yidhi, carruurtana waa ka cayaar cayaar. Hadday idinka kaftan idinka tahay, dee ka jawaaba ama ha ka jawaabina. Hadday dheeldheel idinka tahay, hadday siyaasad iyo diblomaasiyad idinka tahay, iyaga waa ka dhab, waa xaqiiqo weeyaan. Way nagu socdaan, umniyadu runta ay leeyihiin iyo hadafka dhabtay u socdaan. Macquul maaha 100 malyan, 15 malyan inay bad iska haystaan 3333 kilomitir ah oonu weligayo oodnaano. 30,000 oo ciidamada badda ayuu diyaarsaday oo dekedaha lagu kiraysan yihiin adduunyadu leedahay. Meesha lagu soo wadaana waad garanaysaa, miskiino. Halkanaa ciise ka doonaysaan, Xabashi baa isleedin ku cisooba markaa, soo maaha? Bal hadde waxaa ka heshaan baa leedihiin. Waxaan se filayaa almadalla walkhis an takunuu min adyaal abnaa'i alqirada wa akalat alkhanaasiir wa min xabaa'il alisticmaar. Walla khis iyo ceeb ka weyn baan jirin, dullinimo ka weyn baan jirin, inaad noqotaan kuwa dabada kaga naman oo dabada kaga yaalla kuwa daayeeradu dhaleen iyo kuwa doofaarada cuna iyo kuwa sii daba yaalla. Musticmaarka inaad noqotaan xadhkaha uu ku shaqaysto eed ummaddiinna iyo dalkiinna gumaysaan. Walla dullinimo ka weyn baydaan adduunyada dhadhaminin iyo aakhiraba. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Ittaquu llaha ya cibaad Allah, faina taqwa cisun wa nasrun wa rifca wa faraj wa risqun wa taysiir lumuur wa cilmun wa qurbun wa ajrun wa takfiiru sayi'aat wa xusnu qaa'iba, xusnu caaqiba, wa xusnu caaqiba. Walaalayaal, taqwada Ilaahay aynu laasimno, lianna taqwadu waxay noo noqonaysaa cisiga iyo nasriga iyo inaynu sarrayno, risq Ilaahayna siiyo, Ilaahay farajna siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna fudaydiyo, aqoon aynu yeelanno, aqoonyaha noqono, dhowaansha hello xagga Alle u dhowaano, ashar badanuna siiyo, dembiga inaga dhaafo, caaqiba iyo cidhib wanaagsanna aan yeelanno. Taasaan ku helaynaa. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Ilaahay nagu leeyahay Suuratu Dalaaq: axadka waman yattaqi allah, u hogaansama amarka Allah, ka fogaada wixii uu ka xarimay, yajcal lahu makhraja, kurbo kasta Ilaahay wuxuu siinayaa faraj iyo meel uga baxa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haday baahi haysana, risqa wuxuu soo marinayaa wadiiqo aanu addoonku ka filaynin oo aanu malaynin. Qaala tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Axadka Ilaahay ka baqa, iska ilaaliya shirkiga iyo macaasida, awaamirtana u hogaansama, arrintiisoo dhan Ilahay uu fudaydinaya. Arrinkiisoo dhan waxaanu ka helaynaa ba Ilahay yusri ayaanu ka dhigaynaa.
Qaala tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatih wayucadim lahu ajra. Axadka taqwada laga helo, sayi'aadka o dhan baa laga asturaya, ciqaabkiisana waa laga dhaafaya. Axadka taqwada laga helo, ajar ballaadhan baa Ilaahay siinaya, ajarkaa loo weyneynaya. Hadihi alaayaat fi suurati Dalaaq aayaat fi siyaaqi dalaaqi walrajca, fainama alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaadkani waxay ka warramayaan furitaanka dumarka iyo soo celintooda iyo nataa'ijka marka amarka loo hoggaansamo halkay ku dhammaanayaan, laakiin lama fiirinayo khusuusta sababta aayaddu ku soo degayso, laakiin waxaa la eegayaa lafdiga caamnimadiisa, xukunkiisu waa caam. Fakulu man ittaqa Allah walaasama mardaati illahi casa wajalla fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, faina Allaha tabaaraka wa tacala yuhiibuhu fi dunya walaakhira. Axadka dhab Ilaahay uga baqda, Ilaahay ka cabsada, u hoggaansama ee laasima waxaa Ilahay raaligelinaya ficil iyo qowlba, Ilaahay wuu abaalmarinaya adduun iyo aakhiraba. Muxuu ku abaalmarinaya? Risqun min xaysu laa yaxtasib, wa tafriiju lkurabaat, wa taysiiru lumuur, wa takfiiru sayi'aat, wa tacdiimu lajr. Risq aan filayn, kurbadiisoo la faydo, arrintiisoo la fudaydiyo, xumaanta iyo sayi-aadkoo laga dhaafo, iyo abaalmarin ballaadhan Ilaahay siiyo. Yaquul tabaaraka wa tacaala: ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Wa qurbu jannat lfardows, in Ilaahay ku jaseeya agtiisa oo Ilahayna u dhowaadaan. Yaquul tabaaraka wa tacaala: ittaquu Allah wayucallimukum Allah, wallahu bikulli shayin caliim. Attaqwa waa sabab. Halkan aayaddu iskuma xidhna taqwa iyo wayucallimukum Allah, laakiin bidaliilin aakhar baa waxaa lagu tilmaamay oo lagu sheegayaa ana ataqwa bisababihaa yaziidu alcilm. Qofku hadduu aqoon-yahan yahay uu Ilaahay ka baqdo, cilmigaa Ilahay u siyaadinaya. Aayado badan baa sheegay. Ilaahayna bikulli shay, wax kastoo masaalixdiina isagaa yaqaana oo cilmi u leh. Ilaahay raaca, Ilaahayna ka baqda. Inama alcizatu liman ictas, inama alcizatu walrifcu liman ictasa billah watabaca arasuul sala allahu alayh waali wasalam. Cisiga cid kale ma leh, cidda Ilaahay ku cisowda ee rasuulkiisa raacda mooyaane cid kale ma leh. Yaquul malik lcis: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay cisigaa iskale wuxuu yidhi, cisiga Ilaahay baa leh iyo cidduu siiyey, rasuul, mu'miniin, rasuul iyo ciddii raacday. Laakiin munaafiqiintu ma oga, waa kuwa gaalada u siyaacaya ee cisiga moodaya inay xaggooda ka helayaan. 10 dowladood oo reer galbeeda baanu isku xidhanoo cilaaqaadku noo wanaagsan yahay, aad bay noogu roon yihiin. Halkaa cisigu kuma jira dee. Dowladaha gobolkaanu wada shaqaynaa, cisigu halkaa laga eegi maayo. Shuuf, waad dullaysantay wallah, alyowm anta daliil. Berri ha eegin, maantaad dullaysantay. Anta waman macak, adiga iyo cidda kula socotaaba riqaabka ayuu kuu sudhayay dulligu. Qaala tabaaraka wa fi lathar, fi bacdi alaahaar yaquulu tacaala: ana alcasiizu faman araada alciza falyudic alcasiiz. Ilaahay baa wuxuu yihi, waa athar, macnuhu waa saxiix. Anigu casiis baan ahay buuhi Ilaahay. Qofkii cisi doonaya casiiska ha adeeco, Ilaaha casiiska ha adeeco. Wa kaana yuqaal: man araada cizan bilaa cashiira wa haybatan bilaa suldaan falyakhruj min dulli macsiyatih, falyakhruj min dulli macsiyati illah ilaa cisi daacati. Qofka doonaya cisi aan lahayn cashiiro iyo qabiil iyo bahw ku tiirsan yahay, haybad aan lahayn suldaannimo iyo boqornimo, qofka rabaa inuu helo, iska helo bilaasha, ha ka baxo min dulli macsiyati, dullinimada macaasida Ilaahay ha ka baxo, ilaa cisi daacati, cisiga daacada Ilaahay ha tago, halkaasuu ka helaya marka. Waqad sadaqa man qaal: laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin wawadaca alkufru ashariifa Abaa Lahbi.
Salmaan Faarisi addoonnimo loo iibiyey, soo dalanbaabiyey, xaqa raadiyey, Faris ka yimi, markii dambe Rasuulka ku dulkufoo helay calayh isalaatu wasalaam. Islaamku kor buu u qaaday, u ciseeyey Salmaan Al-Faarisi. Xata al'aan ma naqaan abtirsiinta Salmaan Faarisi, waa nin reer Farisun baynu u garanayna, dhulkaasuu ka dhashay. Xata al'aan Salmaan hebel hebel uma naqaan. Ilaahay baa ciseeyey. Kufriga iyo gaalnimadu shariifkii sharafta badnaa, nasibka nasabka ku dhaadan jiray ee Abaalahab la odhan jiray, nebiga adeerka u ahaa, ayuu kufriga hoos u dhigay oo u duleeyey. Cid sheegaysa ma jirta. Marka Salmaan Alfarisina maanta siiradiisa adduunyada dhan baa haysa. Wadukira canhu annahu qaal: "Abilislaamu laa aba lii siwaa ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Maalin baa laysu faanay, anigu reer hebel baan ahay, dhalashaan leeyahay. Horta adigu yaad ku abtirsataa baa la yidhi. Salmaan Farisiyow, yaa tahay horta adigu, xaggaad gashay? Waa berigii dambe cimrigiisu dheeraaday ee muddo badan joogay ee rasuulka iyo raggii khulafadii iyo saxaabadii waaweynaa ee is yaqaaneen wax badan ay tageen ee adduunyada faankii soo galay. Ee horta bal adigu yaad gashaa? Markaasuu yidhi: "Aniga aabbahay waa Islaam, aabba kalena ma rabo buui, aabba kalena ma rabo, aabba kale ma lihi," buu yidhi, "aan Islaam ahay, wax kale ma lihi," buu. Marka aabbahay waa Islaam, islaamnimo ku dhaatay. Haddee haddaad idinku reer hebel ee markaa Qays iyo Tamiim aad ku faanteen, aniga kuwaa ma rabo buu yidhi inaan ku faano qaar la mid ah. Calaa mustawa alfardi waalmujtamac, idaa aradta alciza facalayk bidaacati illah, fa fiiha kullu alciza. Markaynu ka hadlayno qof iyo ummad labadaba, waa inaa cisiga haddaad rabto aad raadiso daacada Ilaahay, halkaasi cisigoo dhami ku jira. Waidaa araadat ilumma alcisa faltasluk dariiqa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ummaddu hadday rabto sharaf iyo quwad iyo nasri iyo cisi, dariiqa Ilaahay ha raacdo, meel kale yaan la dimuqraadiya walaa shuuciya walaa rasamaaliya walaa qabaliya walaa iqliimiya walaa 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 shay aakhar. Waxaan dariiqa Ilaahay ahayn oo cisiga lagu helayaa ma jiro. Tarjumadana waaqacaa ku siinaya arrinta. Kuwii taariikhda akhrinay siday u cisoobeen, waxay ku cisoobeen waynu haynaa. Intaynu adduunyada balanbal iyo baaba ku jirnaynu dullownayna, waxaynu ku dullownay waan garanaynaa. Ilahay idin barakeeyo. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم اعزنا بعز طاعتك ولا تذلنا بذل المعصيه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سدد رميتنا وقوي عزيمتنا وثبت أقدامنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم عليك بهؤلاء اليهود والنصارى والمشركين والملاحدة، شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم. اللهم اجعل بأسهم بينهم وارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. آخر دعوانا.